Allah ku siiyo. Qofka kale ee su-aalaha ina soo weydiiye waxa uu ku bilaabay: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, sheikh iyo weliba shaqaalaha Somali Channel. Salaan kadib, sheikh, waxaan weydiinayaa su-aal ah: gabar ayaan ku nikaaxsaday Soomaaliya. Marka aan isnikaaxsanaynana aabbaheed meel laguma sheegin, wadanka uu ku nool yahay lama aan aqoon, hooyadeedna wadanka dibadiisa ayay jirtay. Markaan isguursanay kadib ayaan hooyadeed u sheegay. Marka shiiqow, sheegitaankaas ka hor ayaan wax guursaday. Taa ma dembi ba? Meherkaasi maxayse diintu ka qabtaa?"
Alxamdu lilah. Qofku markuu guursanayo, gabdhaha marka la guursanayo, marar badanna waynu soo martay, Cabdiqaadir, gabdhaha weligoodaa la weydiiyaa. Weligooduna waa rag ee dumar maaha. Hooyadu la socodsiin ka hor iyo kadib waxba saameyn kuma laha nikaaxa sixitaankiisu. Ku xurmayn iyo sharaf iyo la xidid iyo wanaajin maahane, ka hor baa hooye iyo habaryar iyo ayeeye loo sheegay iyo kadib baa loo sheegay, nikaaxu inuu ansaxo iyo inuusan ansixin saameyn kuma laha. Weligu waa aabbaheed. Aabbaheed haddii la waayey, culimadu qaarna waxay qabaan qofka ugu xiga ama walaalkeeda ama adeerkeeda oo ragaa la aadayaa, dariiqii casabada iyo dhaxalkaa la marinayaa. Qaybna waxay qabaan mar haddii nolol lagu ogyahay, qof nool lama dhaxlee, qaadiga iyo maxkamaddaa meherinaysa oo la geynayaa. Binaan calaa haadaa, khilaafka alisqabadka culummada si looga baxo, in qaadigii iyo qaraabadii la isku daraa wanaagsan. Qofkii qaraabada ahaa u xigay yeelan lahaa qofka hadduu dhintana aad ka weydiisato, qaadigana uu meesha yimaadoo meheriyo. Ciddii qaadi tirina waa kuu meheriyey, ciddii qaraabada xigtadaa tirina guurkiiyo qoys markuu noqonayana khilaafka in laga baxaa wanaagsan oo waxaan mugdi ku jirin reerka lagu dhaqo. Shakigo baabkaa soo gala waa dhib badan yahay. Haddii aadan labadaa midna marin, qaadina maadan marin, qofkii qaraabay u xigayna maadan marin, nikaaxaasi ma jiro, waayo welina ma nikaaxin. Fa sultaanu waliyu man laa waliya lahuna maadan marin oo qaadigii matalayey. Cidda kuu nikaaxisay wilaaye ma lahayn. Qof aan isaguba wilaayadii lahayn, laa maamulnimo aan ku lahayn, walaa xigtiya qaraabtinimo aan ku lahayn iyo sharci aan ku lahayn, dee wuxuu kuu meheriyey wuxuusan kaa xigin waayo, wuxuusan kaaba mudnayn buu ku yidhi anaa kuu meherinaya. Saa darteed meherka noocaasi asalku wax kama jiro. Haddii xaalaad gaara culamo intii loo taga daruuraad iyo iftoodaan oo fatwoodaanna, markeeda qiimeynteeda leedahay. Wabilahi towfiiq.
Kheyr.